Yee yeela adigoo ilkahooda iyo afkooda caafimaadkooda ka hadlaya.
Horta waxaan tala ahaan siin lahaa waxa weeye bulshada maanta markaad midka hal shay markaad aad u fiiriso, sida dhakhaatiirta ilkuhu maanta halkii kilomitir marka socoto dhakhtar ilkood baad helaysaa. Haddana haddii 10 qof oo meel joogaad u timaado, dhammaantood ilkaa xanuun. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa, maadaama dee waxa weeye aan maanta la odhanayn baahi dhakhtar ilkoodan tagaan waaye, qofku inuu ilkihiisii dee waxa weeye uu daryeelo.
Dee jeebka dadka cilaya ka jabiyay idinkuna adeegyo bilaash.
Horta runtii anagu haddaan halkaa dib ugu noqdo ka dhakhtar ahaan, inta badan adeegyada waxa weeye patientku dee waad eegeysaa, waa lala sayraya patientkii. Waxa weeye patientka mar kastaba bulshada inta dan yartaa baaban awoodda saarnaaba, baan awoodda saarnaa. Waanan kusoo dhaweynaynaa qof kastoo muxuu ahaye noo imaada, il gaarana waan ku eegaya. Laakiin waxaan kula talinayaa, haddii iminka goob ay iskugu yimaadaan 20 qof, 20-ka qof, qof aan ilig wax ka qabin ma jiro.
Xataa kuwii jeebkooda ladnaa.
Xitaa kuwa jeebkooda leedan iyo waxa weeye kiyaanaysa wixii way ka sameeyeen. Marka runtii waxaan kula talinayaa in waxa weye ilkahaaga iyo afkaaga ood ilaalisana waa caafimaadka guud ee jirkaaga ood ilaalisa. Marka waa in qofka dhakhtarka ilkaha booqdo ka hor intaan rabadaantu soo gelin, dabeetana ilkiisa uu dayac tirto, dabeetana si fiican uu rabadaantiisa oo qurux badan oo uu u soomo dhamaystirto.